Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Wahagaag, toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa noogu martiya Doctor Xasan Cali Cilmi oo ka howlgala Jabuuti Medical Center oo ku taala magaaladan Hargeysa, gaar ahaan idaacadda agteeda. Waayo, waxa aan jecelahay bal Doctor Xasan Cabdi Cilmi in uu nooga warramo marka hore takhasuskiisa iyo halka uu wax ku soo bartay.
Asalaamu calaykum. Horta mahadsanid wariye, sida aad ii soo dhaweysay, sida fiican aad ila hadlaysidba mahadsanid. Waxaan la idhahdaa Dr. Xasan Cali Cilmi. Waxaan ka soo baxay jaamacadda markii ugu horreysay tacliinta medical generalka. Waxaan ka soo baxay dalka Maali ee Bamako. Xaggaasaan soo joogay 8 sano ah. Kolkii dambena waxaan takhasus u tegay jaamacadda Cheikh Anta Diop ee dalka Senegal, ee magaalada Dakar, caasimadda Dakar. Xaggaasaan soo joogay muddo 5 sano ah. Waa kaas.
Waa hagaag. Takhasuskaagu sidaad noo sheegtay waxuu la xidhiidhaa jilba xanuunka, xididada, muruqa, dhinaca margiyada iyo garba xanuunka, romatismka. Waxaana ay tahay xanuunada maanta aada iyo aad dalka ugu badan, dadweynuhuna aanay weli dareensanayn xanuunada, iyaga oo iska fudaysada xanuunadaasi, oo inta badanna aad arkayso marka uu qofka uu soo daashado uun ina uu yidhaaho amba xidid bay xanuunaya, amba garab bay xanuunaya, amba muruq bay galay. Bal hadda nooga waran, maxaa keena xanuunada?
Ha, waa runtaa weriye. Horta wax runaad sheegtay. Xanuunadan maanta waa xanuunada dadkeenun ku saabsan maaha. Caalamka marka la eego, qoladan la yidhaahdo OMS, annaguna odhan xagga Faransiiska, xagga caafimaadka adduunya adduweynaha ku shaqale, waxay tabeen in 30% xanuunadan ay maanta ay ku socdaan inay caalamka gaadhaan marka la isku wada geeyo wixii macaana, wixii dhiigkara, wixii maaragtay xanuun kastaba infectiona. Marka xanuunadaas oo dhan la isku wada geeyo macal kansarka, xanuunadan baa 30% maanta in ku dhow. Oo xitaa marka la gaadho sanada, waxaa la erkay marka lasii xisaabiyo soo socdaan xanuunadan, ina sanada 2050-ka marka la gaadho ina xanuunada caalamka nuskeed noqonaysa. Marka waxay ka dhigan tahay caalamka marka inta milyaar, 8-da milyaar marka la gaadho, marka la eego 4 milyaar xanuunadan bay ayay saameynayaan.
Wahagaag, haddaynu kala qaadno jilba xanuunka oo kale, maanta waxaad arkaysaa inta badan waayeelka ayaa aada iyo aada uga cawda, oo midda kale waxaad arkaysaa dadkeenii oo inta badan kule xidid baa haya. Marka sababaha balkeena mid mid baynu u qaadi doonaaye, muruqii oo kale, garba xanuunkii, marka maxaa keena ayaad is leedahay oo xanuunadaasi oo asala amba causes-kooda?
Ha, waxa keena waxa weeyaan laba ayaa loo kala saaraa, laba causes baa loo kala saaraa. Qaybna waxaa keenta da'da qofka, nolosha rafaadka, nijaarka, shaqo culus soo qabtay. Marka uu deedna markuu weynaado waa wax kusoo baxaya noloshiisii, wixii hore soo qabtay, nolosha adag kusoo noolaadee, shaqo adag soo sameynayay. Taasi waa kow. Iyo waxaa kaloo keeni karaya xanuuno kale, sidoo kale macaanka, sidoo kale waxaa keeni kale rheumatismio. Qof waxaad arkay habeenkii ku odhanaya, "Doctor, xalay dhan ma seexan, garaac daraaddii baan seexan kara laacay." Markuu subaxii soo kaco, markay wuxuu ku odhanaya, "Cadcadda inaan u soo baxaan jeclahay, cadcadda ii diirinayso jirkaygiiba ayaa cadcadda ku furfurmaya," ku odhanaya. Ma arkay? Marka xanuuno badan koos qurata ma keento, xanuuno badan baa keena oo qofkiiba in la eego wey.
Wahagaag, dadkeena haddaynu eegno waayeelku waa run ugu badan yahay, xididka oo kale iyo martala muruq xanuunka oo kale, ma la odhan karaa ma keenaan? Dadka qaar waxay ka cabanayaan furaashyada qaarkood. Waxaad arkaysaa dad amba in badan dadka qayilaya oo kale, dhinac buu fadhiyaya maanta oo dhan, dabeetana waxaad arkaysaa inta badan sidaa uu u fadhiyo saacadaha badan inuu xidid qabto. Marka maxaa xidhiidhaha ay leeyihiin bal hadda arrimahaas iyo sida seexashadu ay tahay intaba?
Ha, waxa weeyaan xanuunadan qaar waxay leeyihiin udhalada ayaa jirta, qayb udhalada jirta iyo qayb qofku wuxuu soo sameeyey camalkiisa. Iminka sidaa sheegtay, qofka fadhiyo oo kale dhowr saacood saa fadhiya, markuu dee maalintii 8 saacood saa fadhiyo ay sanado noqoto, waa wax jirkiisa dee dhibaato u geysanaya. Taasi waa kow. Iyo qofka kale dumarka ee guriga ka shaqaynaya, ee noloshii dee caadiga dee wax masaxaya, dheriga karinaya, wax qaadqaadaya, foor ku shaqaynaya, waxa waa wax kusoo bixi doona marka uu dhowr sano saa ku socdo. Wuxuu ku odhan xidid baa hayuu ku odhan. Markuu socdo iyuu dareemayaa inay xididka lugtii culusaanayso, in lugtii la jiidayo, in lugtii ay kabiyoonayso, waxyaalahaasoo soo baxaya.
Waayahay, muruqa oo kale dadkeenu xanuunba uma haystaan, laakiin maxaa qudhiisa sideebaa inagoo ka hadli doona siyaabaha loo daaweeyo muruqa oo kale? Inta badan dadka wuu galaa, qaar waxaad arkaysaa xataa aan xataa masaajadii haddii la yidhaha dhakhtar la tag oo ha lagu masaajeeyo aan weli fahmin faa'iidada masaajada.
Waxa weeyaan haa, muruqu wuxuu la socdaa xididkaa la socdaa, waayo dee jirka bini aadanka waa laf, seed, muruq, neerf, waxaasoo dhan weeyaan. Marka haddii ay xididkaa uu qabto, muruqiiba dee yaa lugtii amba gacantiiba dee ay adkaanaysa oo si wixii qofka la jiidayo oo kale ayuu noqonayaa. Marka kolkaasi waxa weeye waxay keenaysaa in qofkiiba horta la eego sidaa uu dhibaatadiisu ay tahay. Maahan lama odhanayo dadkao dhan waa isku wada xanuun, qof kastaba case by case waa in la eego weeyaan, loo fiirsado uu xanuunka.
Waa hagaag, waxaynu sheegnay bal wixii keenaya kooskii, maxaa daawo ahee iyo talooyin ahee bal halkan aad ka siin lahayd, Doctor Xasan Cali, maxaad ka siin lahayd ba dadka jilba xanuunka, kuwa xididka, kuwa muruqyada ah, maxaa talooyin ahee dhakhtar ee ay u baahan yihiin?
Ha, waa run. Maanta waxaa lagu dadaalaa caalamka iyo wadanadan hore u maray ee qurbaha iyo Yurubta iyo dhulkan, waxay ku dadaalaan medicine preventive waxay idhahdeen, ha, preventionka. Marka qofkii wixii ka hortagiiba ayaa muhiima ayaa muhiima ha maad arki.
Ka hortagii ayaa ka fiican daaweynta.
Marka qofkii matalan dee hadduu miisaan leeyahay, uu jilibka xanuuno, isagoo miisaanka iska yareeya, cuntadiisa nidaamiya, activity sameeya toddobaadkii, taasaa muhiima. Markii deedna markuu xanuunka yimaadana in noo yimaado annaga uu dee aan dawooyinku way badan yihiin, noocyo badan bay leeyihiin dawooyinku. Waxaa jira dawo aan xaggii kiniinadiya iyo dawo aan kiniinahayn baa jira, ma arki. Markaasi taasuna waxaa habboon qof markuu dhibta iska dareemo, amba jilibka noqotayaa, amba seedo noqotayaa, amba xidid noqotayaa, amba rheumatism noqotayaa, qof ay meel barartay, inuu noo yimaado aan si fiican loo baadho, marka xanuunkiisa loo sheego, dawaduna marka xanuunka la helo way fududahay sidaa loo.
Waayahay, rheumatismkii oo kale wuu ku badan yahay dadka waayeelka ah, xilliyo gaaraa jira, qudhooda maxaa lagaga hortegayaa ee isagana qudhiisa?
Ha, waxa weeye rheumatismigu waxa weeyaan xanuun maaha dadka waaweyn taabta maaha, waa xanuun aan da' lahayn weeyaan isagu.
Talooyina.
Waxaad arkay ilmihii yaraayo 2 jira, ilmihii yaraa 4 jira, 5 jira ay uruq xanuunayso, jilib xanuunayo, amba qofkii 15 jirka meel xanuunaysa oo bararsan, amba garaac seexan karala, amba qofkii weynoo dee isagna dhabar xanuun leh, waxyaalaha caynkaa jira. Marka rheumatism lama dhada ee rheumatismyo badan baa jira, xanuunada way kala duwan yihiin. Marka dee waxaa fiican qofkii in la baadho, si fiican loo baadho, xanuunku wuxuu yahay la ogaado. Talabaad, rheumatismyadana waxay leeyihiin qayb waxay leeyihiin u dhalasho ah. Waxaad arki haddaad si fiican u fiirsatid qofkii isagiiba maaha, familigiisii qof kaluu ka dhaxlay, amba qof kaloo hidihii baa jira.
Waa hiddihii. Waa hagaag. Maxaa kale ee bara haddii aynu eegno, waxaa jirta matalan garba xanuunka oo kale, inta badan dadku daawooyin bay isticmaalaan, qaarkood daawo dhaqameedo matalan aan qiyaasnayn ayay odhanayaan, waxaa ismari kaa ismari. Bal haddee daawo dhaqameedadaasi dhibaatada ay leeyihiin iyaku, oo waxaad arkaysaa dadkeenu waa dad iska mujtamaca bidaaya, marka daawo dhaqameedadu mar haddaanay miisaanayn oo aan garaamis lagu soo amba aanay dee ahayn wax trade market la amba lasoo shaybaaray, wax dhibaataa ma u keeni karaa? Qaar baa kole waxaa ismari abufaas mari, qaar baa kole gaas mari, bal hadda dhibaatooyinka.
Waxa weeye waa run, waa su-aal fiican weeye. Horta qofkii hadduuna wixii cilmi u lahayn, waxaaba dhibaato hadda in maaragtay wixii taladiisa laga dhegeysto. Dee wax waan ka dhegeysan karayaa qofkii, laakiin dee caafimaadkayga wax halis ma geenayo. Dawo kastana iskuma dayaya. Dee iminka baabuur haddii ga xumaado, qofkii dee baabuurka hagaajinaan u tegayaa ee cilmiga u lahaa. Dee haddii aan guriga u baahan in laga hagaajiyo, qofkii dee ku takhasuska lahaa baan u tegayaa. Maad arkay, waa sidaa weeyin. Marka qofka waxaa fiican isagoo qofkii xaggii dhibaatadii u xaalin karaya u tegaa fiican. Talabaadna dee waxaana sheegaysa waa run oo wax jira, waxay in wax kasta laysku dayan maaha, waa in dawadii sidii ahayd wixii u fiicnayd. Dawada horta waxaa ka horeysa qofka xanuunkii ma garanayaa.
Xanuunkii ma la helay magaciisa? Magaciisu muxuu yahay? Marka xanuunka la helo magaciisa, dawadu way deedna way fududahay si loo qaadanaya.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Xasan Cabdi Cilmi oo ka waxa weye Doctor Xasan Cali Cilmi oo ka howlgala Jabuuti Medical Center oo ku yaala idaacadda agteeda, isaga oo aanu jeclaysanay maadaama xanuunadan ay yihiin xanuuno dadku ay u baahan yihiin sida jilba xanuunka, xididada, muruqa iyo rheumatismka. Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay talooyinka uu na siiyey, waxaana dadweynaha filaynaa inay si fiican ay uga faa'iidan doonaan goobtaasi oo ah meel cusub. Aada iyo aad baan ugu mahadsan yahay.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaasoo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.